Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka xoogga dalka ka dhacay aaska sideed dhalinyaro oo xalay ku dhintay weerarkii lala beegsada maqaayad lagu magacaabo Jalaado Tafina, taa oo ku taala meel aan sidaa uga fogeen isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dad shacab ah, qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada la dilay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si adag u cambaareysa weerarka ka dhacay Muqdisho ee sababa dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxaan cambaareynayna falkaasi argagixiso, waxaanan tacsi u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay iyo dowladooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Turkiga. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Al Sayid Caadil Cabdiraxmaan Al Casuumi oo cambaareeyay weerarkaasi ayaa waxauu yidhi: Baarlamaanka Carabta wuxuu si buuxda u garab taagan yahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shacbigeeda dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waxaanan ka taageeri doonaa tallaabooyinka looga hortegayo ururada argagixisada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Carabta. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.